Hay'adda IOM oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Somaliland si weyn ugala shaqaynaysay ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa maanta waxay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ku wareejisay agab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda biyaha iyo fayadhowrka Somaliland ee hay'adda IOM, Maxamed Cabdixakiin Maxamed, waxaanu sheegay inay sii wadayaan dadaalada noocan ah ayna deegaanada kale ee Somaliland gaadhsiin doonaan agab caafimaad, taasi oo uga gol leeyihiin in lagula dagaalamo cudurka dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus.
Mudane agaasime, maanta waxaanu halkan noo sharafa inaanu ku wareejino, anigoo matalaya xafiiska IOM Qaramada Midoobay, inaanu ku wareejino hawshii qorshaheeda iyo abaabulkeeda iyo dabagelkeedaba aa lahaydeen ee ahayd farxalka, si aynu uga hortagno xanuunkan Ilaahay haynaga hayee COVID-19, oo dawadiisa keliya la sheegay ilaa haddu ay tahay in dadku ay falxashaan oo falxarka aada loogu dadaalo. Annagoo taa ka duulayna kuna shaqaynayna, agaasime, hogaamintiina iyo qorshayaashiina ayaanu maanta ka soo jawaabnay. Waxaana noo farxada inaanu maanta idinku wareejinayno qaybtii koowaad oo ah in laga bilaabayo wacyigelintii iyo falxalkiiba magaalooyinka xuduudaha teedsan, khaasatan magaalada Wajaale iyo magaalada Balligubadle, oo aanu doonayno inaanu ku rakibno 40 goobood oo goobihii faradhaqa. Waxaa dhinac socon doona wacyigelin oo tiimam ama kooxo tababaran ay wadayaan, si joogto ah uga wadayaan magaalada. Waxaa kaloo la socda, agaasime, saabuun aanu rabno in ilaa 200 oo qoys ay ku filnaato oo aanu u geyno magaalada Wajaale, iyo 100 qoys oo kale oo Baligubadlaha aanu rabno inaan u qaybino. Intaasaan maanta doonayna, agaasime, inaad kugu wareejino. Waxaan ugu talagalnay inaanu door inaanu ku tarno hawl aan badnaynna ka noqonaysa dadaalka socda ee xukuumaddu wato, laakiin at least inaanu bal tabarucaadkayga xaggayagii aanu kasii wadno. Waanaanu idin garab taagannahay inaanu ku shaqeyno taladiina iyo hogaamintiina. Waxaa ku xigi doonta kan oo iyadana toddobaadka dambe aynu shaacin doonaa mashruuca qaybtiisii Hargeysa oo aynu furi doono haddii Ilaahay idmo. Marka maanta, agaasime, hawshaasaan doonayna inaad nagala wareegto nagana guddoonto.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in hay'adda IOM ay bulshada Somaliland garab istaagtay xilli ay u baahnaayeen.
Saa uu soo sheegay Cabdixakiin oo ka socda hay'adda IOM-ta, oo ah hay'adaha aanu leenahay partnershipka uu naga dhexeeyo ama wada shaqaynta muddo fogna biyaha kasoo wada shaqaynaynay, hadday tahay dad farsamo yaqaan oo noo tababaraan, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay howlo kaloo fara badan. Maanta waxa weeye waxaan u joognaa inaan ka guddoonno, saa uu sheegay Cabdixakiin, waxa weeye mashruucaasi ah ka hortagga coronavirus weli imka la galay, dee la dagaalankiisii baa la galay, ka hortagii kolka uu soo dhaafay waana soo galay. Marka wuu isugu jira, marka ka hortag iyo la dagaalan labada marka waa isugu jiraa. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in magaalada nadaafaduni ay tahay kahortagana ay tahay, la dagaalankana ay tahay, labadaba oo wax dawo la qoraba aanay dee jirin. Marka tii baan isku darsanaynaa. Marka hay'adda waxaan ka guddoomaynaa maanta waxa weeye 40kaas faraxal iyo saabuuntiisii wata, weliba saabuuntii biyihii ee halka la suurayay ee shaambooga ahayd, oo weliba la geyn doono goobaha xuduudaha oo ay daba socoto goobo kale oo iyaguna waxa weeyaan dhulka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa iyo jeelasha. Waxaana markaa way soo socdaan wiiga dambe insha Allah tacaala, iyagana iyaan ku dhawaaqi doonaa, laakiin qorshahan isla gaadhnay ayay ku jirtay. Waxaa kaloo hay'addu insha Allahu tacaala ay ka caawinaysaa wasaaradda iyo qarankaba in la dagaalankaasi xanuunkaasi wacyigelintiisa ay qayb weyn ka noqdaan. Anaguna waan ka guddoonnay, waanan soo diyaarin. Marka waxa weeyaan hawshiisii waa lasoo diyaariyey. Haddana Wajaale waa kuwa ka bilaabaya Britooliyo iyo meeshii la odhan jiray Baligubadle labadaba iyo wixii kale. Markaa saas ayaa loo wadi doonaa. Marka Cabdixakiin, waan iska guddoonnay hawshan.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.